Warqadan aad arki kartaan waxaa goor dhoweyd shaaciyey Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna Faysal Cali Waraabe si toos ah ugu biiray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaad isleedahay Faysal Cali Waraabaha uu ninkan ka hadlayo waa kee? Laakiin aniga ayaa kuu sheegaya, waa Faysal Cali Waraabihii wadan jiray xisbigii UCID ee Somaliland, isla markaana doorashadii ugu dambeyday la tartamay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay waxa xilligan keenay in Faysal Cali Waraabe uu argagixisada si toos ah ugu biiro? Waa kula wadaagi doonaa sababta aan sidaas u leeyahana waan kuu sheegi doonaa, laakiin marka hore bal qoraalkan ila akhri. Subxaanaka yaa cadiim. Waa Faysal Cali Waraabe oo baggiisa Twitterka ku baahinaya, isla markaana si cad oo aan gambasho lahayn u sheegaya in bisha shanaad ee soo socota magaalada Muqdisho oo dhan ay la wareegi doonaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, ciidanka Muqdisho soo weerari doonana ay hogaamin doonaan Aadan Sunni, Abwaan Nageeye iyo Abwaan Gamadiid oo Faysal Cali Waraabe ku hayb ah. Warxaajadu halkee iska qaban la'da? Sidee mas-uul Soomaaliyeed, ama ha noqdo Somaliland ama Soomaaliya ha noqdee, magaalo dhan oo caasimad ah uu dhihi karaa bisha shanaad waxaaba magaaladaas oo dhan la wareegaya argagixiso? War annagaa yaab aragne. War halkay xaajadu iska qaban la'dahay? Halkow bal warku halkuu iska qaban la'yahay? War bal mar kale aan fiiriyo. War ma Faysal Cali Waraabaa sidaan u hadlayo? War saaxiibayaal, meesha caawa aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Waan kula wadaagi doonaa hadalkan Faysal Cali Waraabe waxa aan ka dhihi doono. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman yihiin, laakiin reerka ugu badan oo aan anigu ka soo jeedo ayaan laba qodob halkan uga marin doonaa. Qodob waa qodobka koowaad, Faysal ayaan u diri doonaa. Qodobka labaadna waxaan uga hadli doonaa reerka Hawiye ayaan halkan fariin uga diri doonaa ee magaalada Muqdisho degan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa marka iga share gareeyo, fogeeya, meel walba gaarsiiya, guruubyada iyo qolalka iyo meel walba gaarsiiya. Like gareeya muuqaalkan, like-ta muuqaalka ha ka hilmaamin, like-ta muuqaalka taabo. Daawashada muuqaalka ay kor u qaadaysaa, marka like-ta waxbana ha ka hilmaamin, muuqaalka like-ta taabo. Sidoo kale YouTube-keena kusoo biir oo subscribe garayso si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Waa yahay, aynu gudagalno oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagaya. Saacaddan xilligan dhexe oo saqdhexa ah waxaa hadalhayn ballaaran ka jirtaa markaasi geyiga Soomaaliyeed. Dadkii way yaaban yihiin. Beeshii reer Isaaq ee magaalada Hargeysa degneed dhabannada ayay haystaan. Waxa ayna ku yaaban yihiin qoraal uu caawa boggiisa Twitterka uu ku qoray hogaamiyihii saamaynta lahaa beri, laakiin doorashadii Somaliland looga adkaaday ee saddexda cod, afarta cod heli waayey ee Faysal Cali Waraabe. Ninkan Faysal horta dadkaan aqoonin maba yaqaanaan, laakiin dadkii yaqaano ayaa yaqaano. Ninkan horta waa nin cabtooy ah, Faysal Cali Waraabe, nin bahalka qaadka iyo qamriga aad ula dheeraaday waay. Weliba muddo 50 sano, 60 sano ayuu ninkan balwadda ku dhex jiraa. Horta Faysal haddii hadalkan uu ka saaro waa war oo uu dhawarnimaya, xalay waa odaga waa ka dhacsanaya, ka wareejiya. Laakiin haddii kale marinka iyo munaasabka iyo meesha uu mudan yahay ayaan marsiinaynaa. Faysal Cali Waraabe caawa waxa uu si toos ah u sheegay in bisha shanaad magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan argagixisada Shabaab. Xitaa ma uusan dhihin Shabaabaa soo weerari doono Muqdisho, Shabaabaa weerar kusoo qaadi doono oo weerar intay fuliyaan ayuu weerar halkaas ka dhici doonaa. Ereygaas ma uusan adeegsan. Waxa uu adeegsaday magaalada Muqdisho waxay gacanta u geli doontaa kooxda Shabaab. Macnaha dowladda federaalka oo dhan maba la arki doonaba, magaaladaas oo dhanba Shabaabaa la wareegi doono. Waxaa maqli waaye, waxaa maqli jiray waa soco weynay aan orodno Muqdisho. Faysalow, adaan kula hadlayaa, shaksiyana kula hadlayaa. Horta Faysal, Muqdisho rag iyo rabbiba way leedahay. Magaaladaas Muqdisho Ee caasimadda ummadda Soomaaliyeeda qof weliba oo Soomaaliya oo ku nool ayaa mas-uuliyad ka saaranta inuu difaacdo. Haddii aad hadalka ula jeedid ama aad ku xumaynaysid Xamse Cabdi Barraa Laascaano tagaa iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Maraykanka wuxuu kala hadlay ictiraaf inaysan Somaliland siin doonin, haddaad hadalka kala jeedid iyo haddii kaleba, Muqdisho rag iyo rabbi bay leedahay. Xasan Sheekhne mas-uuliyadda ka saaran Laascaano iyo Hargeysa ayaa Muqdisho ka saaran. Horta midda koowaad taa baan kaa leeyahay. Tan labaad, Faysal, waxaa isaga kaa darsan xilligan in uu yahay xilligii hore. Muqdishada aad leedahay argagixisaa qabsanee, Shabaabaa qabsanee, Muqdisho haddii aad ku raadinaysid adoo Somaliland afkeeda ku hadlaya, maadaama siyaasi Somaliland tahay, haddii Muqdisho argagixiso qabsato Somalilandna ictiraaf heli doontid haddii qadiyadaadu tahay, haddaad saas u fakiraysid, hal qodob baan kaa leeyahay. Somaliland iyadoo nabad ah oo amni ka jiro oo xasilooni ka jirto oo ciidan ay leedahay oo wax walba ay leedahay oo Muqdishona 80% Shabaab ay haystaan ayay Somaliland ictiraaf weysay. Madaxweyne Sheekh Shariif ka hor Muqdisho yaa haystay? Shabaab baa haystay 2010-kii, 11-kii, 10-kii. Haye, 2010-kii, 2011-kii Muqdisho oo kala bar ay Shabaab maamulaan ayaa adoo Somaliland, siyaasi Somaliland ah, adduunkii waxaad ka gedi weyse hana la aqoonsado. Horta shalay adduunka waxay aad ka gedi weyse maanta kama gedi kartid. Sidii uu shalay adduunka kuu arkayay ayuuna maanta ku arkaya. Faysalow, hadduu hadalkaagii ahaa ama hadalkan aad ula jeedid Muqdisho markay Shabaab qabsadaan adduunka waxaan dhihi doonaa Muqdisho Shabaabaa la wareegay, annaga Somaliland waddan aan anay hana la aqoonsado, saasaa nagula aqoonsan doonaa. Haddii aad hadalkaas ka wadid, shalay iyadoo Muqdisho qaybo badan oo caasimadda ka mid ah argagixisadu ay ka taliso ayaa Somaliland la aqoonsan waayay. Taa horta halkaa kuu dhaafima. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho kula dagaalama Shabaab. Waa ogeed wixii Muqdisho ka dhacay, qarniguurkii ka dhacay, iyadoo ugu dambeyn Muqdisho Shabaab laga saaray ilaa Shabeellooyinka la geeyey, oo maanta waa kaasaa Muqdisho aan la soo dhowaan karin, oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay noqotay, oo magaalo maalgashi ay noqotay, oo magaalo ummadda dhan ay kusoo hirtaan ay noqotay, oo magaalo maanta caalamka uu kusoo hiranayo ay caasimadii noqotay. Horta taasaan kaa leeyahay. Qodobka labaad, caawa wixii ka dambeeya Faysal Cali Waraabe waxaan u diiwaan gelinaynaa inuu la shaqeeyo argagixisada, sababtoo ah in maanta mas-uul Soomaaliyeed uu dhaho magaalo caasimad ah oo intaasoo milyan oo ruux ay ku nool yihiin argagixisaa la wareegay, hadal sahlan ma aha, waana hadal u baahan ka dabatag deg deg ah. Maamulka Somalilandna waa in hadalka aad bixisay oo aad ku dhawaaqday waa inay kugu qasbaan inaad raaligelin ka bixisid, oose ahayn Aadan Sunni, Abwaan Gamadiid iyo abwaankii ninka la dhaho Nageeye halka ay joogaan ayaad markaasi tegaysaa. Wax ka dhexeeyo lama arko. Shabaabka laguu sheegaa oo aan annagu dagaalka kula jirno ma aha shabaabka qoriga noo wato. Kan afka ku taageeraya annaga Shabaab baa u naqaanaa. Kan dhaqaalaha bixinayo waa argagixiso kaloo Shabaaba. Kan dagaalamayo waa Shabaab. Kan caqiidada aaminsan argagixisanimo waa Shabaab. Shabaab haddaad moodda ninka qoriga bes wato, ma aha. Wax badan baad isqarisay, Faysal, ee caawa inaad soo wada baxdo anigu waa rabay. Waa ka halkaas waxaan uga gudbayaa Faysal Cali Waraabe oo argagixisadii ku biiray, sababtoo ah nin maanta mas-uul ah oo Soomaaliyeed, oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo xil soo qabtay ama xitaa murashax noqday ama madaxweyne u tartamay oo maanta Soomaaliya joogo, awood uma lahan, mana afkiisaasna uma quuro inuu dhaho magaalada Hargeysa argagixisaa la wareegay. Wallahan is u quurin oo bilaahi oo tollahan is u quurin. Haddii maanta aad keenteen mas-uul Soomaaliyeed oo maanta Hargeyso xitaa hadal yar oo xanafa ku dhahay, xaal baan bixinaynaa haddaan Hawiyanahay. Marka wiilkaas qamriga markuu soo cabo, odagaas laclaca ah Muqdisho kusoo kala qabanayo oo dhahaya argagixisaa qabsane Muqdisho, waasa Muqdisho, Muqdisho, halkaas ayaan uga gudbayaa. Waa oday Soomaaliyeed ku dheeraama waaya. Hawiye marka maxaan leeyahay? Hawiyow, waad aragtaan horta Ninkii Faysal ahaa caawa waxa uu noo saadaalinayo waa wax la yaab leh, waana aragtaan, mana ahan wax qof damiir leh oo ka aamusi karo. Magaalada Muqdisho rag iyo rabbiba way leedahay. Muqdisho horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo joogto ayuu maanta, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu maanta dadka ku nool madaxweyne u yahay. Marka laga soo tago, deegaan walbaba dadkiisa ilaashado. Waa in magaalada caasimadda ah maqaamkeeda iyo mansabkeeda weligeed aan ilaalinaa. Waan ogahay saacado ka hor in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caasimadda, duqaymo hoobiyaal argagixisadu ay ka fuliyeen. Marka in magaalada aan ilaashano, inaan magaalada ilaashano annagay dan noo tahay, Soomaaliya oo dhan ay dad. War qof walba oo Muqdisho ku nool, qof weliba, xitaa hadduu muwaadin ajaanibi yahay oo Kenyaati ama Ethiopian uu yahay oo Muqdisho ku nool yahay, baasaboorka Soomaaliya uu haysto oo citizen Muqdisho degan yahay, mas-uuliyad baa ka saaran. Qof weliba oo caasimadda ku sugan amniga caasimadda marnaba yuusan gorgortanka gelin, mas-uuliyad weyn ayaana ka saaran. Warsaaxibeel, intaas ayaan barnaamijkan kusoo kufinayaa. Waxaana rabay inaan idinka dabageeyo hadalkii la yaabka lahaa ee uu Faysal Cali Waraabe goordhoweyd barkiisa Twitterka kusoo qoray, isagoona weliba toos u sheegay in bisha shanaad ay magaalada Muqdisho Shabaab la wareegi doonaan. Waaya, bisha shanaad waxaa naga xigo waa maalmo koobana, waaynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo hakinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.